Salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannad ka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen, yidhahdeen, manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi, isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa. Sannadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen Leylatalqadara mayna ku jirin? Haa. Sannadkaa uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo Leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu mawsimka waxay yaqaanaan tijaaradda. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinayay way yaqaanaan, oo roobku markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan, oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey, mawsim alkhayraat? Bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaa ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka Leylatalqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowma Carafa ugu fadli badan. Salaadda duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg. Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa labada maalmoodee camalka aan qabana Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembi kama dhicin baa la yidhi, markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey, si dadku isaga ugu daba daydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi, liyakfira laka allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe adiga waan kaa dhaafnay baa nebiga lagu yidhi. Dembi maba lahaynba. Haddana Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, fii hayri Ramadaan, Ramadaan iyadoo aynan ahaynba ayuu nebigu habeenka salaataleelka u kici jiray, tidhi Caaisha. Tuula alqiyaam, sarajoogga uu nebigu ku dheeraaday awgeed ayaa lagu hintay nebiga bararaan ayay gorori jireen, waayo rakacad keliya nebiga laga wariyey inuu ku tukanayo suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisa, waa shan juziya badh. Markaasaan ku yidhi, Nebi Allow, adiga Ilaahay dembigaagii horena uu kaa ilaaliyey oo uu kaa dhaafay, dembigii dambena waaba lagaa ilaaliyey, waa maxay maxaase nafta ugu cadaabaysaa, ii sheeg. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna dee addoon shaakira, addoon shaakira. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, habeen baan nebiga arko salaatuleyl tukanaya, deedna waan ku daba xidhay buu yidhi salaaddii. Markaasaan ku hamiyey buu yidhi inaan wax xun aan sameeyo. Markaasaa lagu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuudow, adoo Nebi Maxamed gadaashiisa ku tukanaya waxa xuneed inaad samaysay aad ku hamiday muxuu ahaa, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, salaadda inaan ka goostoon iska fadhiistaan ku hamiyey buu yidhi. Intaasuu camal xun u arkaa saxaabigaas. Limaada? Laana nebiga salaadda uu dheeraysan jiray. Salaaddii markuu ka baxay buu nebigu arkay saxaabada ku daba tukanaysa. Wuxuu yidhi, aniga hayla tukan, inay iskiin iskaga tukada buu nebigu ku yidhi, waa igu daba daalaysaan. Nebi kasta waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi.
Aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey salaata leylka, salaata taraawiixda. Laba habeen buu tujiyey saxaabadiisa, uu iska dhaafay habeenkii saddexaad. Muxuu u dhaafay? In ummadda lagu farad yeelo, ummaddu ay kari weyda buu nebigu ka baqay. Waa sunne. Farad haddii laganaga dhigi lahaa ka warrama. Sayidina Cumar bnu Khadaab baa markaa zamankiisii jamciyey oo yidhi: nicma albidcatu haadihi. Nebi dabadii, Nebi Maxamed dabadii bidca la sameeyey tanaa ugu khayr badanee tukada buu yidhi. War hebelow, adiguna halkaa jamc ku tuji, war adiguna halkaa jamc ku tuji. Magaalada Madiinu dhowr musalla intuu magacaabay buu yidhi: halkaa ku tujiye jamc. Wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba habeen markuu la tukada saxaabadiisa uu ka dhaafay. Muxuu u daayey? In ummadda lagu farad yeelu nebigu ka baqayo, hadhow ummaddu ay kari weydo dembi aan ka qaadno. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii horeyey kii dambeba uu ka ilaaliyey sidaa Ilaahay u caabudaayey, innagana markaa maxaa laynaga rabaa, walaalayaal? Saw inaan ka faa'iidaysanna maaha bishaa Ramadaan? Haddaan bishaa Ramadaan maalinkaygana soon, maxaa laga soomayaa? Xalaal keliya maxa laga soomayo. Bisha Ramadaan maalinkeega xalaasha laga soomaa, laakiin qofka muslimka noloshiisa oo dhan xaaraanta uu ka sooman yahay. Ogow, wixii Ilaahay kaa xarrimay noloshoo dhan baa la rabaa inaad ka soomanaato. Laakiin bishaa Ramadaan maalinkeega waxaa laga soomayaa ceeshkii xalaasha ahaa maalinka ka soomay, biyihii xalaasha ahaana maalintii waad ka soomi, ooridaadii xalaasha ahaydna maalintii waad ka soomay. Haddaad bishaa Ramadaan markaa aad is ilaalisid oo carabkaaga ilaalisid oo dhegtaada ilaalisid oo calooshaada xaaraan ka ilaalisid oo hadalkaaga laqwiga ka ilaalisid oo dishaada macsiyadda ka ilaalisid oo wakhtigaaga diyaaca aad ka ilaalisid, waxaa soonka laga dhexlaa markaa waa Alla ka baq. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddii bishaa Ramadaan qofku uu si fiican u guto, uu beenta iska ilaaliyo, uu laqwiga iska ilaaliyo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay markhaati beenaalaha iyo laqwiga iyo xanta iyo beenta ninka aanan ka tegin iyo camalka xun ninka aanan ka dheeraan buu nebigu yidhi, Ilaahay dan kama le buu nebigu yidhi inuu gaajiya harraad isku dilo qofkaas. Saad calooshaadii aad uga celisa baadiye biyo, ishaadu waa inay soontaa. Oo maxay ka soomi? Annadaru ila almaxaarim bay ka soomi. Dhegtaadu waa inay ka soontaa laqwiga. Carabkaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Wakhtigaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Hadalka maalayacniga waa inaad ka soontaa. Bishaa Ramadaan hadduu qofku noloshiisa si fiican cibaadada Ilaahay habeen iyo maalin hadduu ku ilaaliya bay culimmadu leeyihiin, soonka waxaa laga dhexlaa markaa waa Alla ka cabsi. Taqwaddu waa maxay? Taqwaddu waa freem qofka bini aadamka baabuurka freemkaa qabta. Baabuurka hadduu bilaa bariig noqdo ka warrama. Macaasida qofka waxa ka qabta waa taqwadda. Zinada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Ribada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Xanta waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Xaaraan inaad cunto waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Rashwada waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kaa reebaysa waa taqwadda. Taqwaddu waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Waa inuu qofku yidhahdo: Ilaahay bay arkayo, Ilaahay bay maqlayo, xaggeen Ilaahay ka galay. Hadduu qofku taqwadda uu ka faa'iidaysta Ramadaanka, taqwaddu waxay noqonaysaa mataqaanaa, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, umuurihiisoo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fuday. Nolosha adduunyadu kugu adkaani mayso haddaad Ilahay ka cabsato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, cidhiidhi kastoo la soo darsa baa Ilaahay yidhi meeluu ka baxaan u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa buu Ilaahay yidhi. Mubaarak, nin cajiibaa la odhan jiray Mubaarak. Nin buu addoon u ahaa, beer buu uga shaqayn jiray. Ninkii beerta iska lahaye sayidkii baa beerta yimiday. Mubaaragow, hee, bal geedka geedaha midha iga soo go'aan cuno maanta. Uu u soo gooyey, uu hordhigay.
Markaasuu ka yidhi, waa qadhaadh. Bal xaggaa kale u weeco, beerta dhinaca kale teg. Markaa buu ka soo qaaday, wuxuu yidhi, waa qadhaadh. Mubaarak kaale buu ka yidhi, imse sanaad beerta ka shaqaysaa? Waad iska ogtahay geedka midhaha qadhaadhle iyo ka midhaha macaan lama kala taqaanin miyaa? Wuxuu yidhi, yaa sayidii, ani beerta ka shaqee baad iga tidhee, midho ka cunigamaad odhan buu ka yidhi. Beerta 20 sano uu ka shaqaynayey Mubaarak midho kama cunin. Maxaa ka ilaalinaya? Maaha beertaa kamera lagu xidhay maaha, isaga kamera baa ku xidhan la yidhaha Alla ka cabsi, Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i maqlaaya. Waa sifada maanta aan laanahay weeyaan. Haddaan sifadaa muslimiintu taqwada heli lahaayeen, cidna dhibaato adduunyada dusheeda kuma bahesheenba, dhib baynuguma dhacdeenba. Baahidaadoo dhan Ilaahay baa ku daboolayaba. Uu yaabay ninkii oo waxba kama cunin, seen uga cuni buu yidhi. Ka shaqee baad igu tidhe, aniga midho ka cunigama odhan buu ka yidhi. Uu yaabay ninkii, reerkiisii buu u sheegay, uu yidhi, Mubaarak, Mubaarakan beerteena uga shaqeeya addoonkeenna, qisadaa baan maanta kala kulmay. Waa ninkii baatroonkii baa ka warramaya, xaajiyadiisa buu uga warramaya. Haddeetoole way jeclaadeen ninkii, way soo dhowaysteen, way la tashadaan, talay weydiiyaan. Maalin maalmaha ka mida ninkii baatroonkii oo yar buuqsan baa beerta soo galay si uu ugu nasto. Mubaarak baa markaa waxba u keeno, wuxuu yidhi, maanta waad yar buuqsantae, maxaa kugu dhaco? Wuxuu yidhi, arrin anigiyo reerkayga dhex oo arrin faamiliyere, shaqadaada iska wad adigu. Markaasuu yidhi, mu'miniintu way tashadaan oo Ilaahay baa yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum, dadka mu'miniintu dhexdooday tashadaane, bilow reerkaagana anigu talo kaa sii, bilow talo fiican ba Ilaahay kaa soo dhex mari. Wallaahi waad fiican tahay, waa runtaa, ii soo fadhiisa buu yidhi. Inantaydii aan dhalay ayaa gaadhay da'dii gabdhaha lagu guurinaayey, marka ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi. Waa aabbo, inantiisii baa qaan gaadhay, cidduu u guurin lahaa buu ka fikirayaa. Iyadu ma soo haasaawaysa, isagaa u soo haasaawaaya. Dhaqanka islaamku waa sidaas. Wuu yaabay ninkii, waa iska dhib yar tahay buu yidhi. Waxay culammadeennu inoo sheegeen oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu inii yimaado nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad weyn iyo fitnad baa ka dhici doonta. Ninkaad inantaada u guurinaysid labadaa ka eeg: diin ma leeyahay, dabeecad fiicanna ma leeyahay? Diin ma leeyahayoo salaadda ma tukadaa, masaajiid iyo culammada ma ku xidhan yahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahayoo? Waxaad eegtaa qofkan qualitigiisa eega inantaada u dhiibaysa, laanna inantaada tacab baa kaa galay adiga. 20 sannaad tarbiyadaynaysood wax baraysay ood aqalka ku haysood diin ku barbaarinaysay iyo dhaqanka wanaagsan, marka cidlaha ku tuurin. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meesha gabadha la dhigay Nebi Maxamed baa kuu sheegay oo leh, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaad ee fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku. Xadiiskii buu u sheegay, madaxuu ninkii madaxuu jebiyey xadiiskii. Fikrad fiican weeyaan buu yidhi. Xaaskiisiibuu habeenkii u sheegay. Waxay tidhi, ninka Mubaarak ka diin fiican ee ka dabeecad fiicaneed kale doondooni waa ninkee bay ku tidhi. Beerta 20 sano uu ka shaqaynayay ninka midha aanan ka cunin, gabadha isaga ku dar, beertana isaga sii, aqalkaana soo deji. Ninka nin la sii daynaya maahan, waa nin barakaysane. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajka waa kaa soo maa. Addoon buu ahaa, waa la xoreeyey. Faqiir buu ahaa, hani baa laga dhigoo beertii baa lagu wareejiyey. Cozaab buu ahaa, bilaa reeroo gabadhii batroonku dhalay baa loo dhisay. Gabadhaada gardiagaaga buu dhisi lahay haddaad akhlaaq fiican ka aragto. Way adag tahay soo maa.
Gaardiyaan fiican oo xaafid alqur'aana xaafadda albaabka kuu jooga oo salaadda adiga ku kiciya oo habeenkii markaad kacdana salaatuleel tukanaya, ma siinaysaa nafsadaadu inantaadaa yaree reer Jabuuti ee bacbaceed barbaarisay inaad tiraad aabba ninkanaad diin iyo dabeecad fiican la guurso? Reerka dhan baa isku dhici, waashaa la odhan booday, waa la xidhxidhiba. Dhaqan wanaagsan buu nebigu yidhi iyo diin u eega qofkaad inantiina siinaysaan. Mubaarak isagu alla ka cabsigiisii buu ka faa'iidaystay. Ninkan batrooguna ninkan diintiisii buu gabadhiisa uga faa'iideeyey. Inantuna berigaas, inantuna inan caqligayga ku socota ma ahayn, talada aabbaheedii iyo hooyadeed bay ku soconaysa. Innaga zamankeennan maasha Allah, Allah ina soo hadeeyey bas, aad baan u fogaanay, aad aad inaan dariiqaa ku soo dhacno saxda. Waxaan u malaynayaa 100 sano haddaan oyno oon dacwad iyo diinta ka shaqayno un baan gaadhi doonaa baan isleeyahay, hadduu Ilaahayna aqbalo wayaan. Welibana aad baan u fogaanay. Ilaahay waxba kuma ah inuu 2 sano gudaheed ummadda dhanba uu dariiqii nebiga ku soo celiyo, waxba kuma ah Ilaahay. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, Ilaahay waa qaadir inuu soo celiyo nolosha islaamka. Gabadhaasi ninkay ku curatay baa nii soo wadaa taariikhdiisa, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ku curatay. Nin caalima oo rabbaaniya oo khaniyo maalqabeena oo dhinacna ka zaahid oo adduunye ka zaahiday oo sannadna xajiya sannadna jihaadka u baxa oo ilaa yowma alqiyaama cilmigiisii iyo aqwaashiisii iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ay qoran tahay, ayaa gabadhii uu Mubaarak guursadee barakaysnayd ayay ku curatay iyaduna. Laba waalidoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ilmo wanaagsan. Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmatullaahi calayh markuu xajinaayo dadku way raaci jireen baa la yidhi isaga. In yar baan taariikhdiisa ka taaban. Weliba ma ahayn nin carabiya, cajabi buu ahaa. Markaasaa lagu soo ururi jiray aqalkiisa 50 qof, 60 qof, 100 qof, 200. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, waa nin maalqabeenoo hantiilo, waa maalqabeen, waa caalim, waa nin mujaahida, waa nin zaahido adduunyo haddana ay ka muuqan. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, nin walba kiishu dhiiba dadka ila xajinaya aniga, lacagta xashkay ugu tala galeen ee safarkaa ugu tala galeen halkaa ku riday buu odhan jiray oo magaciisa ugu qoro ka soo ururiya. Yaa laga soo ururin jiray, halkaa igu xereeya, sanduuqa igu xereeya, haye namarsha ilaa xashka. Muddadaa ay ka soo socdaan magaalada uu ku dhashay Marwa ilaa ay imanayaan Madiinata Almunawara ay soo galayaan, intaas wuxuu barayaa cilmiguu barayaa, axkaamtuu barayaa, zuhdiguu barayaa, dhaqanka wanaagsan buu barayaa, dabiicadda wanaagsan buu barayaa. Iyakuna way ka faa'iidaysanayaan ninkan oo nin caalim oo rabbaani o Ilaahay ku xidhanaya. Markay Madiine yimaadaan, ay nebiga masaajidkiisa ku tukadaan, ay nebigii Abubakar iyo asxaabadiisa ziyaartaan, ay haddana Maka iman jireen. Haddana Maka markay acmaasha xajka ay gutaan ayuu dadkii la socday isagoo odhan jiray, intuu lacag siiyo odhan jiray, haye ciyaalkiinna ordoo hadiyad u soo qaaday hadiyad. Markaasay hadiyad wada qaadi jireen. Markay dalkoogii iyakoo nabada ay ku noqdaan ayuu haddana odhan jiray, mar allii markay aqalladoodii ku wada noqdaan buu odhan jiray khaadimiintiisii, nin walba lacagtii kiishkiisa aad ugu qorteen magaciisa ii soo saara, halkan soo dhiga. Waa la soo saari jiray. Nin walba aqalkiisa ordow ka dabageeyo jeebadda ugu ridi jiray lacagtiisii. Sanadna uu xajinayey, sanadna jihaadku baxayay, diinta islaamku dadaalkeega ka qaybgelaya, difaaceega. In diin laga shaqeeyo oo diin dhaqaalaha lagu bixiyo oo diin wakhtiga lagu bixiyo oo diin dhiigga lagu bixiyo, iyoka qorshoogay ku jirtay. Innagana kitaabkeennaba kuma jirta maanta. Diinba haddii la hadal qaado, innaka waxaa naga dhaadhacsan waan tukadaa, waan soomaa, xajkii cimradana Ilaahay uu igeeye, maxaa iga maqan tahay? Dadaalkii diintaa kaa maqan. Siday dadku ku hagaagi lahaayeen in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadka maanta ma dadka khayrka wadaa badan mise dadka sharka wada? Bal iga jawaab, midkee badan? Maxay u bateen dadka sharka wada?
Khayrka wax ka shaqeeyaana jirin maanta. Sharka waa laga shaqaynayaa, gaalaa ka shaqaynaysa oo munaafiqiin baa ka shaqaynaysa oo mujrimiin iyo fasaqaa ka shaqaynaysa oo fasaadka maanta waa la fidinayaa, dhaqaala lagu fidinayaa. Xaqaaga inaad adigu ka shaqaysa maxaa kuu diiday? Inaad diintaada ka shaqayso ood reerkaaga qur'aan barto ood qaraabadaada diinta iyo dacwadda ku soo xidha, maxaa kuu diiday? Waayo diinta in laga shaqeeyo naguma unkanaba, innaka maskaxdeena kuma jirto. Diinta dadaalkeega ummaddan xil baa ka saaran. Waa bil Ramadaan hadda waxaan ku jirnaa innaku, laakiin ma og tahay dagaalkii Beder uu Nebi Maxamed uu qaaday Ramadaan buu ahay? Maka maalintuu nebigu furtay bil Ramadaan buu la eegtay. Ramadaan waa in la fadhiyo la cibaadaysto. May uu baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta dadaalkeegu u baxay rasuulku sal alla alay wasalam. Inna way soomanaayeen, inna way iska afureen. Kuwii afuray buu ayaa khidmeeyey oo dherigii kariyey oo biyihii u dhaamiyey oo xoolihii rarka ka dhigay. Markaa buu nebigu uhi kuwii afuranaa ee ruqsadda qaatay ayaa ajarkii oo dhanba qaatay buu rasuulku yidhi. Oo maxay ajarka ku qaateen? Dadaalka diintay ajarka ku qaateen iyo maaragtana khidmadday nala socdaan. Fa walaalayaal, bishan waa bil barakaysan, han ka faa'iidaysanno oo diinta dadaalkeega ha ka qayb qaadanno, oo dacwaddu waa xil ina wada saaran inaan diinta ka shaqayno. Maaha diinta dadaalkeega culummada keliya iyo wasaaradda keliya ka mas'uul maaha. Muslim kastoo ashahaadanaya diintaada inaad wax ku tarta laga rabo adiga. Haddaad dhaqaalo bixinaysid, haddaad caqligaaga bixinaysid, haddaad wakhtigaaga bixinaysid, diintu maasha inay kor noo noqoto maanta waan rabnaa, oo mujtamaceennu diinta u dadaalaan oo dadkeennu isbeddel uu ku yimaado waan wada rabnaa, laakiin inaan ka shaqayna ma rabno. Example waxaan la mid nahay innaku nin yidhi, nin baa wax adduunye ah wan keliyu lahaa, wan keliya hilibna ninkaas uu hamuumay. Markaa buu yidhi dadkii buu dhex yimid isagoo wankiisii wata, wankaa keliyu adduunye haystaa, wax kalena ma haysta. Wuxuu yidhi dadow talaanni weydiiyey buu yidhi. Waa maxay talaadna weydiisaa lagu yidho? Wuxuu yidhi wankaygaa inuu horsa socdona waan rabaa, cadkiisana waan rabaa ee ka tala bixiya buu yidhi. Dee ma isqabataa? Yaa dee waa maya. Dee waxa weeyaan haddaad wankaaga aad doonaysa inuu ku horsa socdo, dee waad hamuumi, markaa hilib ma helaysa. Haddaad laakiin aad doonaysid inaad hilib cuntid, dee wankaaga waad seegi khalaas, laakiin maanta hilib waad ka dhergi. Innaguna maanta waxaan rabnaa maanta in dalkeennan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba ay noo wada hagaagaan, oo dadku masaajidda camiraan, oo dadku maaragtaana wanaagga ka shaqeeyaan, oo fisqiga iyo fujuurka iyo zinada iyo fisqigu naga yaraado, oo shurbal khamrigan, khamriga meel walba maanta lagu cabbaayo, fasaadkaas waa laga shaqaynayaa, mujtamac dhan baa ka shaqaynaya sharka oo ka shaqaynaye. Haddaan innagu khayrka ka shaqayno waxaasoo dhan waa iska yaraanayaan. Laakiin khayrka waa in la beero. Nin baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shoofeerkii gaadhigii waday baa yidhi war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, kan kaxeeya buuhi islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weyaa kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen. Wuxuu yidhi war waaban daalayo, 3 cisho anaa bayna raacaya buu yidhi. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaanno, arkaan aliimaan ma aqaanno, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaana ma jirtee. Waa runtii haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jira, waana raacayaa buu yidhi. Waa qiso dhacday, jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee aadii hayse maxaa dhacay? Ma hadhaya buu yidhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buu yidhi jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi anigu qur-aanka ha laygu daro madaarista qur-aanka. Waa Soomaaliya waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo, madaaristii xifdulqur-aankii baa lagu daray. 3 sanuu qur-aankii ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, mudaris, madrasad dhan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jaamacad u timaaddo iska ooy, maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi halkay iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi.
Halka iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan insha Allah. Dhahda, yaa niyoonaya dee? Bal ninkii niyoonayo gacanta taag. Maasha Allah, Jabuuti waa iska taqaanaa dacwadde, laakiin bixitaankana ku dara. Oday baa yidhi, wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka umaad naga daysaanaa buu yidhi. Mid baa jaamacad la baxo, markaasaa laga yidhi, maxaad ka soo faa'iiday? Wuxuu yidhi, waxaan u raacay hayd ha kaa hadhaan. Macnaha mar alle markay maskiidka ka xadiisaanba waxay ku soo gebagabeen yaa Ilaahay dartii noo raacaya. Marka waxaan is idhi, ha tidhaahdid warnimo berigaa waanigii ina raacay, adeeroyaalo iska kaydaaya. Marka waxaan u raacay ahayd buuhi ha kaa hadhaan, laakiin wallaahi hadda anigaaba hadhay buu yidhi. Bal insha Allah koonjeegiinna isa soo tartiibiya oo insha Allah waa wada baxaynaa insha Allah. Galabta khamiistiina markaska gaale oo ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, xanuunnada la sheegayana Allah inaga qaado, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadku xanuunkaa hayana Allah ha ka kiciyo, dadkuunan helinna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa buu nebigu uhi. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu uhi duca kala hortaga. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinay naga bukoodana buu nebigu yidhi sadaqadda ku daweeya. Marka ducaan haysannaa, sadaqad baan haysannaa insha Allah dhahda. Dabeelaha Allah inaga raaciyo, amniga iimaankan Allah inoo siyaadiyo, dalkeennana amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, dowladdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u dana Allaha garansiiyo, Allahna ku caawiyo, Allahna ku kaalmeeyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, isma hadeyn karra Allah ina hadeeyo, Allah ina hadeeyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, naarta Allah inaga xoreeyo, bishaa Rabadaan kuwa naarta laga xoreeyo Allah inagu daro. Innakii waalidiinteenna iyo waalidiintoodii xaqiyo xuquuqiyo xurmo wixii nagu leh ilaa Nebi Maxamed, ilaa Nebi Aadan Allah u naxariisto, naartana Allah ka xoreeyo, eheladeennana Allah naarta nooga wada xoreeyo. Sala allahu calaa sayidina.